Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudoomiye kamaldaariga oo ay caawa ku jiraan Liverpool iyo Madrid. Waxaan ka eegi doonaa caawa miyay mucjiso dhici kartaa. Waxaan eegi doonaa warka u weyn ciyaaraha, Ronaldo iyo Messi oo wada caraboobaya. Waxaan eegi doonaa war ku aadan isku aadka Champions League iyo kooxaha City looga baqayo iyo kuwa aan looga baqayn, iyo waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha Manchester iyo kuwa kale. Saaxib yaal, noocumada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dileeyahay saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaaraha kolley caawana waa dhagweynihii, waa habeenkii kama dambaysta ahaa. Kadib waa inoo jimcaha iyo isku aadka Champions League oo la samayn doono. Runtii ya waxa weeyaan reer Liverpool waxay caawa malaha isleeyihiin ya alaabtii Barcelona amaad gashataan oo ahayd markuu Maxamed Saalax soo xirtay, ya marna ha isdhiibin. Ya habeenkaas u qabatay cidda comeback ay sameeyeen, laakiin habeenkaas gurigooda comeback ku sameeyeen, laakiin caawa waxay joogaan guri kale bay joogaan runtii. Marka waxay leeyihin caawa alaabta never give up baan gashan doonaa bay leeyihin oo ha isdhiibintii camal. Ar waxaa leeyahay cabada isdhiibta hawsha ama inta meesha ka soconayna leeyahay caawa, maxaa yeele hawshan hawl adag weeyaan baa runtii o. Laakiin maadaama goolal badan lidinku leeyahay ciday, laakiin Jurgen Klopp wuxuu taagan yahay war hadday jirto 1% oo chance ah, ya waxaan jeclaan lahaa wuuri inaan mataqaanaa runtii ya aan isku dayna caawa oo intii karaankeena aan muujina wuu leeyahay inaan caawa soo bixi karno. Waxaa jiray habeene weyn oo Champions League dhacay oo comeback la sameeyey. Banoonigu waxaa laga yaabaa habeen waxaa jira kooxdaada la saaran yahay, la garaacayo, xataa waxbayna ku tarayn, weliba aad leedahay war Benzema maxaa ku dhacay caawa, ar Vinicius maxaa ku dhacay. Habeen waxaa jira Benzema yaalo iska dhaaf, Benzema leed ka hadlaysa adiga walaal, Benzema yaalo haddaad keento ood Vinicius yaalo aad keento oo aad Toni Kroos yaalo aad keento oo aad Modric yaalo keento, waxaa jira habeen lagu garaacayo oo wax kasta ku qaban karin. Liverpool marka waxa weeyaan iyo nuqudhoodu waxa weeyaan waxay habeen baa waa jiraan runtii oo ay hari karaan oo cidna badbaadin karin sida caawa kale loo saadaalinayo. Waxaase jira habeen yani banoni waa iska banoni, wax kasta suurtagal ay ka yihiin, suurtagalin banoni horta kama marna, wax kastaa macquula. Ancelotti ciyaartii markay dhamaatay wuxuu mataqaanaa waxa uu yidhi ciyaartan weli ma dhamaan buu yidhi. Waana sida marka loo hadlo banooninimo marka loo hadlo weeyaan, sida aniga aan u hadli lahaa warinimadeeda weeyaan oon ku leeyahay waxaan waa banoni ayaa markaas kuu sheegay. Aniga iska dhigi karaa caawa ilaa koox bilow way haraysaa, walaa inaan ku yihahdo warniyo caawa bahash wuu ku adagtay Liverpool, sababtoo ah waxa weeyaan waa la dheereeyey, inaan ku yihahdo waa laga yaabaa, laakiin kuma dhigi karo ilaa way haraysaa. Waxaan waa banoni. Ancelotti wuxuu hadlayaa si tababarnimo, anu waxaan hadlayaa si warnimo u hadlayaa, laakiin si taageero marka loo hadlo waxaad leedahay war naga daa waxaas, war ninkan, war ninkan muxuu ku hadlayaa, war nimanka jawaan gool laga soo dhalay buu wuxuu leeyahay raji raji balaa uu sheegay. Idinku waad taageero baa tihi, laakiin waxaa loo hadlayaa sidee banoni noqon karaa. Habeeno badanaa loo soo joogay oo wax balaaya banoni ka dhacayeen baa loo soo joogay. Marka habeen kastana waxaa jira banoni sidaad ku ogeed maahin si kale iska yahay. Midda kale waxaa jira habeenoo la leeyahay tiimkaaga aad leedahay ar hal gool lama dhalisiino, hal lama dhalisiino, oo halka la waynaa jirta micnaha halkiyaa la waynaaba. Anu habeen hadda waxaan soo joogay ay ciyaarayeen Deportivo La Coruña iyo AC Milan, oo Milan lugtii koowaad ay 4-1 ku badisay oo looga badinayay 4-0. Habeenkaas dhan waxaad leedahay ar Milan waa ku barya 2000 iyo waxay adi mataqaanaa runtii La Coruña waa berigii ay koobku qaadaysay bay ahayd, kooxdii Jose Mourinho ay qaadaysay bay ahayd ya 2002 3 meelahaas ahayd runtii. Ya xilliyadii ay qaadayeen kooxdii Mourinho ay Monaco finalka la imaanayeen oo mucjiso sanadkaas ay dhaceysay. Ya habeenkaas waxaa la kari waayay ar hal loo dhaar Milan hal lee dhali, ar hal le ma dhali sido nakata ma dhali karti. Hadda habeenkii Barcelona oo kale iyana ay Liverpool ciyaareysay waxaa laga kari waayay Barcelona war xataa maad hal gool dhalisiin baa laga kari waayay. Ya marka waxaa jira habeen si kasta wax u dhacaan oo wax walba aad samayso aadan bahasha soo celi karin baa jirta. Calaa xaal habeenin badan comeback baa jira banooniga, sida Liverpool oo kale markii 3-0 lagu laaday lugtii hore, kulli fidna cel kulkaas mataqaanaa kulli fidna cindi geel, waxaa sababteeda lahaa Cusmaan Qabaar banooni halkaas loo dhigay Liverpool ku dili karo, 4-0 ku gey karo, au bahashii khasaariyey. Xaggaasaa la tagay 4-0 Barca lagu soo reebay runtii oo 4-3 celisayna ku hartay. Habeenkaas kamigid ugu weyn Champions League ka mid ahayd. Sidoo kale PSG 4-0 lugtood ku badisay ayaa ina lagula soo laabtay 6 gool iyo gool looga badiyay runtii oo la reebay ciyaaraha Champions League. Xataa Ajax intay 1-0 ku badiyaan ayaa Tottenham 2-3 kusoo laabtay kulankii labaad. Waxaad og tahay sanadka haddan ku sheegay La Coruña, sanadkan ku sheegayo oo ay leedahay aan ku leeyahay Milan bay reebtay ku leeyahay sanadkaas mataqaanaa Madrid iyo Monaco, Real Madrid oo ay waaweyn ku ciyaarayeen Beckham iyo Figo iyo Zidane iyo Ronaldo iyo ya waa Ronaldo Bruno Brazil ayaa lugtigood 4-2 inta ku badisay Madrid, ya ayaa lugtii labaad 3 gool iyo gool lagu garaacay guri iyo raggii u ciyaarayay Monaco. Ya sanadkaas sanad shoogow iska ahaaba Ilahay amarkiis ilmihii Monaco iyo Porto isla tegay meeshii raggaas waa weyni oo garoon ku jiraan xataa ma loo dhawaa kara, xataa magacooda marka la gafaysid.
Habeenkii inta ayaa xaggan inta la geystay runtii lagu garaacay 3-1. Maqaar waa naclabuug waa geedka. Markaa sababtan ku dhahay waxay tahay habeenka lagu reebi rabo haddaad laacib kasta u wacato, ar maxa Benzimyaale ama Maxamed Salaaxyaalada u wacato, waa lagu reebaya unba. Maxaa yeelay habeenkaas waa habeenkii lagu go-aamiyey, lagu qoray weeyaan, waad haraysaa un. Marka waxay mucjisooyinka ugu weynaa Champions ka dhacay. Laakiin marka wuxuu leeyahay tababaraha Jordan, hal 1% haddii caawa isku janis jiro waa isku daynaa wuri, laakiin baabka waan ugu adag wuri. Taageerayaasha Liverpool waxay runtii aad uga cabsanayaan caawa Vinicius Junior. Waxay leeyihiin runtu ninku, waxay leeyihin waa ninan aad u necebnahay, daacadiisa ma qari karna, waa nin aad u fiican. Mid kale soo buuxuu waa ilmo Neymar. Ya waa qosle wala wataani dhihi jiray Vinicius iyo ilmo Neymar weeyaan, yacni dheedheeshi Neymar ay leeyihiin. Waxaan arkay shuqulgaalka maalinta dhaha mataqaanaa, waxay leeyihiin waa jiilkii Neymar bay leeyihin runtii, maxaa yeele hawshiisi bay garanayaan, dheedheeshiisii iyo wixiisii. Marka wiilkan daacaddii Liverpool isna aad buu u dhibay runtii. Hadda fiiri, hadduu caawa Vinicius Junior ciyaartan laba gool ka dhalay habeenka, wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii labaad ee historyga Champions League ugu yaraan laba gool iyo ka badan ka dhaliya hal team saddex jeer oo kala duwan ugu dhaliya saddex garoon oo kala duwan. Sidaas oo kale Ronaldo, Cristiano Ronaldo ayaa ku sameeyey Juventus garoomada Allianz, Bernabeu iyo Principality oo uu kaga dhaliyay laba intii jeerba laba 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 iyo ka badan. Hadda Vinicius Junior Liverpool isna Anfield laba kaga dhaliyay, Di Stefano laba kaga dhaliyay, Bernabeu waa ka. Marka hadduu caawa laba ku tuurtaa ley runtii Ronaldo wuu lamid noqonaya ley runtii, oo ahaa ninka Juventus ka saarna, isna kuwan buu saarnaan doonayo, garoomo kala duwan buu gool ugu dhali doonaa daacaddii. Laakiin si kasta wixii caawa badan waan arki doon waxa dhaca. Laakiin Madrid mar walba bay soo gudbi jirtay marka lugta koowaad ay badiyaan. 26 jeer bay soo baxeen, 27 jeer lugta koowaad ay badiyaan wayna saareen kuwan, maxaa yeelay toddobadii jeer ugu dambeeyay labanka Liverpool ay la ciyaareen lix jeer ka mid bay Liverpool garaaceen. Quduuda Talyaanigu ma ilaabi kara Napoli caawa meesha wada Italian bay noqon doontaa. Isku aadka Jimcuhu wada Italia noqon doontaa, saddex Italian bay noqon doontaa haddii caawa Napoli soo baxaan. Hadday soo baxaan waxay noqon doontaa markii ugu horreysay wareegga sinimaadka ay soo gaareen historyga nimankan Napolitaanka ah. Warka weynse ciyaaraha habeenka waxa uu yahay Chelsea ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay ee Premier League ah ee ever samaysa in dadka Islaamka ee bisha barakeysan ee Ramadaan soomaya inay ku afuriyaan garoonkoodu. Yah, howl weyn bay sameeyeen Chelsea. Wala waxaad leedahay nimanku ayaantan balaaya iska saaran, micnuhu waxa weeyaan ya nimanku balaayada si ugu dul yani loogu dulqaado kale baad is leedahay runtii oo ya waxa weeyaan wanaag bay la imaanayaan baa leeyahay blue. Marka Chelsea hab howl weyn bay qabsanayaan, howl weyn bay gashanayaan, walow nin kooxda nin Maraykan ula wareegay, ciduna iska cido shuqulgaal iska yihiin, haddana Chelsea waxaa leeyahay afurin bay ku sameynayaan gagadooda Stamford Bridge, waa garoonkoodii baa lagu leeyahay. Isla bishan haddaan gudagali doono maalmaha soo socda, bisha Ramadaan dhalinaysa, dhowr laatankeeda dhalinaysa. Marka waxaa leeyahay waxay hadda Chelsea caddeeyeen maalinta Axadda 26-ka bishan Marso Chelsea waxay noqon doontaa kooxda ugu horeysa Premier League baa leeyahay runtii ee ever samaysa inay ku afuriyaan garoonkoodu bisha barakaysan Ramadaan dadyowga saa'imiinta ah. Waad ogtahay soomaya, Islaamka soomaya. Marka Chelsea waxa weeyaan kooxdii ugu horeysay way noqon doontaayo Ingiriis ah, shuqulgaal ah oo kabtaa gashta. Marka waxa weeyaan Ilahay waa sabtan ku dhihi jiray bishaas, waatuu Ilahay yidhi: "Asoomu lii wa ana ajzi bihi." Ilahay wuxuu yidhi: "Soonka anigaa iskale, anigaan ajirkeeda bixinaya." Bishaas marka waxa weeyaan waxyaabo waxaa jira khaasa ku qarsoon, waxyaabaan caadi ahayn baa ku jira bishaas. Ya waxaad arkaysaa beryaha kale waxa weeyaan markii soonka laga baxo baahida waa soo furmaysaa, laakiin waxaad arkaysaa muddada la sooman yahay baahida dhan Ilaahay wuu qaboojinaya, wax walba wanaag buu ka dhigaya, waxaa farxad buu dadku siinaya. Daacaddii soonku markuu dhammaanayo in la ciidi rabo waa loo farxayaa, laakiin daacaddii waxaad la qiiroonaysaa inaad arkayso bishii macaaneed inay dhamaanayso, ood leedahay: "Allah Ilahay, Ramadaan kugu dhamaanaya ya bishan." Markaasa dadka ku duceysaan: "Ilaahu Ramadaan kale i gaarsii oo i waafaji." Daacaddii waa sida daacaddii ah. Waanu jecelnahay inaan ciidno oo maalinta ciidda la gaari inaan dabaaldegno waanu jecelnahay, waanu raadinaa habeenka bisha la arkayo ee ciidda. Sidaas si lamidan haddana waan ka murugoonaa haddaanu Islaam nahay runtii, yani waxa weeyaan in bishii macaanka badneed naga dhamaatay. Marka Chelsea waxa weeyaan ka weyn bay kasheeraysaa runtii. Nimanku siis waa iska habaarnaayeen, waxa weeyaan malaha acmaal wanaagsan bay la imaanayaan baa lay runtii oo taa wata. Cidaan Ilaahay garanayna ma jirto, in asaguna xaaladuhu badbedelana cidaan ogeyn maba jirtaba. Shuqul kale iyo shuqulada waa wada shuqulada kastaba adduunku jooga. Waayahay, wararka ugu weynse Chelsea xaggeedu sidoo kale wuxuu caawayahay Lukaku inuu Chelsea kusoo laabanayo dhamaadka xilli ciyaareedka. Director Inter wuxuu sheegay inuu ninka dib usoo laabanayo. Marka odaga blue kusoo laabanaya ninka sanad markuu Chelsea ka tagay xagga ku laabtay Inter, sidii hore uguma ciyaarayo. Director wuxuu yidhi Lukaku waan garanayn nooma soo laaban buuri. Shan gool buu dhaliyay 18 ciyaarood kooxda Italianka hadda uu ciyaarayo. Laakiin saas oo tahay xilli ciyaareedkan waryahanada Chelsea jooga goloshay dhaliyaan ama kuwa maqan iyo kuwa joogaba, Havertz sideed buu dhaliyey, Lukaku shan buu dhaliyey, Aubameyang saddex buu dhaliyey, Baroko hal buu dhaliyey, wuu dhaawacmay Fofana no waxba ma hayo. Edward Mendy waxaa la sheegaya Chelsea inuu yani mustaqbalka shak ku jiro, Heshiiskiisa ilaa hadda waa la gaari lahay. Ninkan mushaaraad badan buu dalbanaya. Midkaas Kepa ah ee food dheeraha ah ka mushaar badan se ileedin uu leeyahay cunugaas oo Master Mbaxaay ah. Ilan Mbaxaay hadduu marka hore marka kahor waa tii layidhi waar soo bax ciyaarta ka soo bax, uu diiday weeyaan. Kaas dad ugu mushaar badan yahay aniga maxgeerida xalaal miyaa wuri? Waana sax. Cunugan Afrika kooxdan wax badan uu qabtay. Dadkan hadday daacadnimo hadday qabaan oo kuurkuur kale uusan jirin, ninkan lacag u qalmaa, mushaar u qalmaa. Ninkan waad ogtahay guulu Chelsea gaar inta kuma yaalaan Champions League iyo wixii la ruwaad ogeedeen. Ninkan baal kooxda la gaaray bari intuu dhaawacna buu kaas ka faa'iideystay runtii. Marka waxay uu leeyahay wararku leeyihiin ninkan inuu ka bixi karo Blue baa la filayaa haddii aan yacni mataqaana yacni loo cimaamadin goolhayo Afrikaan cimaamad. Waa ani hadda waxaa ya ka yaaba mataqaana Onana soo dadka ugu baxsaday, weliba Barcelona uu ka baxsaday. Onana wiilkooda hore u ahaan jiray. Onana hal sano wax ku dhow ganaxnaa markii drugs lagu arkay. Africa uu yahay inuu drugs waxaas lagu arkay, maxaa yeelay uma fiirsadaan waxay cunayaan kaniiniyaal oo meesha ku jiray wuu soo baxsadayno. Ya madaxa xanuunay waa furile afka wax ku shubta kaniini. Africa uu yahay dabeecaddas caadi waa Afrikaankeena. Haddii Yurub la geeya xataa matoosayin, haddii waddan shuqulo la geeya xataa oo caafimaadka la fiiriyo wax badan yaala xataa matoosayo. Macnaha Africa markuu joogeen wixii samayn jireen ku xawilan. Tusaale ahaan qofa madax xanuuna wuxuu ku leeyahay madaxa xanuunayo fiiri, muxuu baa mataqaanaa inuu saan iska yirahda bis, bismillah raxmaan, Ilaahu rabbi caafimaad, bismillah raxmaan, inuu yirahdo qur'aan ku akhriyo bis madax waa toosa. Asoo dhalinyar ah ayuu wuxuu rabaa markii wax yar madax xanuuno, aabe aabe kaniinigii heblow, aabe xoogaa paracetamol le. No, waa inas bari waa wax kaniini mar kasta maxaa kugu xiraya? Marka haddii Yurub la geeya xataa ma toosayin. Hadda ninkan waa wuxuu u ciyaaro ugu garaacnaa gabadh xaaskiisa kaniiniyaal isticmaalaysa oo daraagaysa ayuu isticmaalay. Kadib ciyaartii ku xigtay Ajax raacay, waxaa laga helay drugs. Hay waraa drugs isticmaashay banooni lagama ogolo drugs mugta wale. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa aniga ma malaynaynin xoogaa xaaskeyga kaniiniyaasheeda aan isku qalday. Feeri ma dhaafayin Africa marka daawo malaayic loo cuno maba dhaafayinba. Jiidahan waa lasoo jiidaale macnaha paracetamol miya, haye antibem miya, kambalow miya, duuma miya, kiisi malaria keedii miya, maba vitamin miya, maba dhahayo waa lagu gamaale, waa iska nool nahay maahane jirkeeni micnaha wuu micnaha hadda beriga COVID-19 ku imaanay ba wax markuu kaftamayay COVID-19 anagu waxba nagama qaadayo, Ilah baa noo dhibiray mooyaan wax naga qaadi kara. Laakiin waxaan iska dhihi jirnay taqaanaa jirkeen maba fahmayo, sababtoo ah jirkaan daawo badan ku maqan, babacyaalo daawo ku maqan. Africa ogtahay bac daawa la siiyaa, wax la lagu shubaa jirkaan, wax la gelinaa, wax la gelinaa. Bahalkii covidki waa nagu kor wareeray, micnaha meeluu ka galo bahalku waayey. Dadka hadda caafimaad qabaan kaniini xataa ma arkaan inta badan, cirbid ma arkaan, bac daawa nagu maqan. Marka wax weeyaan meel uu nagal intuu waayo bahasha iska tegay. Marka calaa ayi xaal goolahayaas hadda Inter wuxuu u sameynayo caadi ma ahan. Onana Maanina waa nin kale khatar weeyaan ninkaa. Marka Chelsea waa ka baxsanaa baa leeyahay. Wartaa wata war warka ugu sii weyn ciyaarahan kuu sheegaya caawa war weyn baa jira warbaahintu saaran oo ku aadan kooxda Sacuudi Carabiya Al Hilaal ayaa la sheegay inuu Messi u diyaarinayaan lacag ka badan lacagta Ronaldo lagu qaatay ee ku qaadatay Nasr, waana 194 milyan seasonkii Messi inay ku qaataan bay doonayaan. Aabaha Messi baa lagu arkay toddobaadkan Riyad, Sacuudi Carabiya. Xaaladdu waa serious, walow biish isku daysay ninka ceshato, balse waxaa la arkaya baa leeyahay Messi Ronaldo inay halkaas ku qaban doonaan baa la arkaya. Warkaas waa war weyn. Ronaldo waxaa lagu soo qaatay mushaaraadka ugu badan banooniga oo ah 175 milyan sanadkii. Asoo nin oday ah ayuu mushaarkaas qaataa, ilmihii ma qaataan. Waa Ronaldo wuu isgaday mogta, waa Ronaldo. Haddana Messi wuxuu qaadanayaa lacagtaas kasii badan, wuxuu qaadanaya 194 milyan sanadka uu qaadanaya. Waxaad dareemaysaa marka labadii oday mushaaraadka banooni ka qaadanayaan, xataa jiilka maanta dahabiga Yurub ka ciyaaray dhalinta yar Mbappe iyo Haaland iyo Kambalowga iyo Kanuga ma qaataan. Marka aabaha Messi halkaas lagu arkay. Warkaas waa war serious, isna halka inuu tegi karaa la arkaya. Marka waa la yaabay, labada nin waa nimanka haysta 12 jeer Ballon d'Or dhexdooda weeyaan. Marka ogowna Messi horey buu wuxuu ahaa safiirka dhanka dalxiisayaasha Sacuudiga hore uu ahaa ya. Marka xoga inuu mari karaa la arkaya. Messi kan waa tii World Cup kusoo guuleystay kan. Marka ninku nin caadi maahano, taa waa taa. Marka walow biish isku dayay ninkan ay cishtaan, laakiin ilaa hadiis waa la gaaraya. Marka Carabta la isku qaban doonaa, khasabay nagu tahay marka diishkeena wada saarno. Hadda Ronaldoba aan dabka daba gurguuroynay Messi halkaas City hadii la yiraahdo diish Carbeed caadi loo saarna, haddii xataa dikootaradan waxaan wax ciyaarta laga helayn, laakiin waaba markaas waaba la wada qaadanay, sababtoo hadda waxay isleeyihiin hal Ronaldo le meesha jire, meelahaas Alheblow iyo Alkanow iyo Alhay waxay kooxo yar ka ciyaaraan lacag telefishinada waxay isleeyihiin waxaas ku qaadanaysa leeyihiin meesha wax ma yaalaan, hal nin keliis kuma dooran karna. Laakiin Messi si tago meesha weynaanaysa toos la wada qaadanaya, yani laba nin meesha ku noqonaya moogtahay. Taana waa ta waara Champions League arrimihiisa. Champions League isku aadku waxaa la sameynayaa maalinta Jimcaha, saacaddu markay tahay 2da duurnimo ayaa la sameynaya runtiiyo ya. Haddaba Pep Guardiola waxa weeyaan inkastoo xalay kooxdiisu ay badisay, waana ninkaad og tahay, ninka kan waa ninkaad og tahay in saddexdii jeer waa ninka haysta rikoorka inuu ku badiyey saddex jeer guulihii ugu weynaa Champions League knockout stage. Maruu 7 ku dhuftay isagoo Bayern Munich wata Shakhtar, maruu sagaalkii Man City isagoo wata Schalke 7 ku dhuftay, iyo maruu Man City isagoo wata Leipzig ku dhuftay. Ninka marka wuxuu haystaa rikoorka saddexda guul ugu weyn knockout stage waa ninka wata.
Hadda sanadkan kooxdiisu aad u adag tahay, haddana saas ay tahay, waxa weeyaan wuxuu ninkan u leeyahay runtii waxaa lagu eeday inuu yahay guuldarayste. Isagaan afkiisa ka qiray xalay ciyaarta markay wuxuu yidhi, mataqaanaa, haa, wuxuu yidhi aniga waa yani guuldarayste baan ku ahuri tartankan Champions League. Xataa haddaan Champions League 3 sano xiriir ku guuleysto, leeyahay, saas baa la dhihi doonaa wuri macnaha. Pep Guardiola waxaa la yidhi shaqa ma rabti la yidhi macnaha, ilaa ninka kan asaa isku habeydinaaba habeenka weyn kooxdiisa u fiican, xataa asay meel xun marada kaga dhacaysaa. Waa sababta loo leeyahay guuldareystaa tahay. Laakiin Owen Hargreaves wuxuu leeyahay Man City sanadkan qiil looma hayo yiri hadday Champions League guuleysan weyso. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Man Citydan xalay arkay sida u ciyaartaan arkay, uu leeyahay cid ay kaga cabsanayso tartankan Champions League sanadkan ma laha, uu leeyahay. Ya dhammaan kooxaha soo haray, uu leeyahay, runtii ma jirto mid Man City xataa la tartami karta ma jirto yiri macnaha. R Owen ma joogto, Hargreaves ma joogto, Man City alla nimankaan zero waa kuwaane meel xun maradu ku dhacaysa daacaddii mataqaan. Nimankan waa nimankii de 8 daqiiq ciyaar ka dhimantaha wada oo iyagoo soo baxeen, soo baxay blow low yiri Guardiola, adina soo bax, adina soo bax, adina soo bax, kadib Dirisa soo laabato ha reebta ka war kooxdii. Nimanka finalka saas u tag waade ee sanad intay tageen Chelsea oo xaalad fiican haysteen ka qaadato waade. Nimankan waa ku siran tahay Owen Hargreaves. Marka ninkan wuxuu leeyahay dhammaan kooxuhu soo haray cid City iska celi karta ma lahan buuri macnaha. Waayahay City ma taqaanid walle saad u leedahay waa fiican tahay, meel xun marada kaga dhacdaa sanadka saas la yidhahdaa, meel xun marada kaga dhacdaayo. Waa sababta Pep Guardiola u leeyahay guul dareysta baan ahay, ilan waa sax oo guul dareysta weeyaan oo midka maalin kasta sidaas la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waree guul dareystaa tahay, sababtoo Premier League kooxda loo qaado waxba ma ahanay ciyaartooygaas wataa Champions League ku qaadi karin. Xataa halan xalay ciyaarta wuxuu yidhi mataqaan markay ciyaarta martay wuxuu yidhi ciyaar walba hadda Champions League ka dhiman inta ka dhiman waxay noqon doontaa wuri ciyaar adag, waa inaan intii karaankeena ugu fiican ciyaarna wuri dheedhan ma jiri doonto leeyahay inta ka dhiman. 39 gool buu xagaan Man City dhaliyay, waa inaan caadi ahayn ninka kan Haaland. Balse Ferdinand ayaa ugu digay laba kooxood Man City, wuxuu yidhi laba kooxood haddii Man City lagu aadiyo way u dhamaatay, yaa waa inay ka fikiraan buri. Yaa halka uu Owen Hargreaves qabo walaa City walaa AC Milan walaa Benfica walaa Inter waxaas dhan Man City in u daahin. Kooxuhu hadda Champions League soo haray Chelsea ku beegmi kartaa, Munich ku beegmi kartaa, Milan ku beegmi kartaa, Benfica ku beegmi kartaa, Inter ku beegmi kartaa. Kuwa habeenka soo bixi kara hadday noqoto Napoli, hadday noqoto Madrid, ya way ku beegmi karaan, ilaan isku wadan markaan isku beegmi karaan xitaa. Marka wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ferdinand saas maan yiri Owenow, kuwa waxaa jira nimankan meel saari kara. Wuxuu yidhi waa in Man City ku nasiibsta yiri ka fogaato Bayern Munich aan lagu aadinin, ha ka fogaato yiri, iyo Napoli, labadaas yiri labadii Man City dil lahayd kuwa waa yiri. Halka inuu taagan yahay cid Man City u daahaysa mar kooxaas uu soo haray. Waa yahay walow Guardiola isagu qudhiisu amaanay Napoli, wuxuu leeyahay Napoli waa kooxda ugu fiican iminka Yurub uu leeyahay, ya steelkeeda xagagan inaba caadi maan ku ciyaarayso, waa si lamid uu yiri tan Arsenal oo kale. Midda kalena hala ninka la yihahdo waa tii xalay uu yiri inaan lix gool dhaliyo baan rabay, laakiin Guardiola ay bedelay. Guardiola si wuxuu yiri ma maleynin buu yiri yani inuu rikoorkaas u socday, balse weli uu dhaliyay yiri rikoorka Messi wuu jibi karaa uu ma jirto taariikhda Champions League nin ka dhaliyay hal habeen lix gool ma jirto, balse shan waa laga dhaliyay, Messi ka dhaliyay, ninkaana ka dhaliyay, Adriano ka dhaliyay, mid la yihahdo Luis Adriano, waxaas dhan way sameeyeen, laakiin ninkan lix buu rabay xalay. Wuxuu yiri marka waa iga hoos baxday yiri midda inuu Messi lix dhaliyay hadda ka hor waan xasuustay, laakiin waan ilaabay, balse midda wuu samayn kara, waa wiil yar oo mustaqbal ba lagu leeyahay runtii. Xalay Man City waxay baraajisay rikoorkii Arsenal. Labada ciyaarto, labada kooxoodba waa labada koox Ingiriis taariikhda ee 40 ciyaarood gurigooda unbeaten ku ahaa Champions League. City haddii ciyaarta soo aadana ay gurigooda unbeaten kusii ahaato Champions League, rikoorka Arsenal gaba dhaafayaba. Ogowna labada Milan waxay joogaan wareegga sinamaadka Champions League markii ugu horeysay loogu lexday. Bal ka waran haddii labadu isku beegmaan? Waxaad soo xasuusanaysaa habeenkii Rui Costa uu gacmaha isa saartay, Materazzi uu yaabay, sawir yaab loo ahaa. Ilaa hadda markii derbiga laga sheekeynayo sawirka waa lasoo qaatay. Habeenkaas garoonka dhan wada dabaa laga dhigay, walow markaas dambe Milan ay soo baxday Champions League, Inter la reebay, laakiin derbigooda derbi u ahaa wax lagu doorsan karay maba jirinba. Waa 2003 iyo meelaha xiliyadaas ya iyo afartii Italia daacadii banoni la ciyaarayo kuma doorsan kartid banoni Ingiriis, iyo xataa kuma doorsan kartid banoni Spain kuma doorsan kartid. Iska dhaaf inaad ku doorsato labadan, iskaba daaye, xataa hadday socoto Chievo Verona ama Inter ama Chievo Verona ama Milan ama Cagliari iyo Rossoneri ama waxyaabaha nooca haddii jiraan, xataa kuma doorsan kartid. Jamaahiirtu Spain, jamaahiirtu Italiyaanku jecel Soomaalidu aad u badnaan jireen daacaddii. Waqtiyada waxaan joognaa hadda marka qolyahan kale aad ku badan yihin, mala diidi kara midda waqtigooda ku jiraan. Habeenkaas waa tii deyto u gubtay xataa oo bularka lagu gubay, kadib mataqaanaa lala soo orday oo laga waxeeyey odaga yaa waa ka. Marka waan sugnaa xataa derbiga waa macquul wala ciyaar bay noqon doontaa, odayaasha la isku arkaa mar kale. Cala ayi xaal waxaa noo balaana Jimcaha iyo isku aadka insha Allah. Ogowna warka weyn ciyaaruhu sidoo kale wuxuu yahay Man United waxay caawa doonatay baa leeyahay 105 milyan ku doonatay ciyaartoyga Ronaldo Kolo Muani, Randal Kolo Muani. Ya Ten Hag ninkaa wuu doonaya baa leeyahay. Wargeyska Bild German ka soo baxa sheegaya in Manchester ninka ay aad u xiiseynayso. Ninkan waxaanu ku baran koobka adduunka iska soo galo gool intuu dhaliyay, waa kii xataa Cusmaan Dembele lagu bedelay, waa kii xataa Messi xilli ugu shubay koobka adduunka gafiir rabay buu ahaa. Waa ninka seasonkan dhaliyay 23 ciyaarood 11 gool, 10na caawiyey, 24 fursad abuuray.
Target 22 kulmaan aan jaacadu waa ka baqa ninkaas, nin cajiib weeyaan. Nin Man City United kan hesho waa nin halis badan, laakiin ilmihi 100 wax lagu doonaya ka hor Arbeloa sanadkan ilmihi xataa ma la gadan karo. Xilli Marcel Sabitzer la sheegay inuu dib ugu soo laabtay, waana xilli fiican maadaama afar ciyaarood kulamada horyaalada uu ku maqnaanayo. Casemiro nin weyn baa usoo laabtay, laakiin Antony baa maqnaan kara leeyahay kulanka Europa League ay Betis la ciyaarayaan. Runtii xitaa Garnacho waa dhaawacan yahay. Xilli Julian Alvarez la sheegayo in saacadaha soo aadan Man City cusub uu sixi doono, waana ilaa 28, walow wiilkan boosan haysan waa kuwaad og tahay hala maraan ayna kooxda inuu ka tegi doono. War wiilka marka isaga kooxda ku agweerayn doona. Juventus waxaa la sheegay Scamacca inay dib u doonayaan, markii saddexaad bay isku dayi doonaan ninkan la soo wareegaan haddii kooxda ay ka baxaan Vlahovic iyo Moise Kean, ninkan West Ham ka soo qaataan bay doonayaan, kaas uu keed ka yahay. Nabadgelyo.